Laascaanoodda waxay ka mid tahay meelaha ama loo diidi karo ama loo ogolaan karo ay ka mid tahay, sida Calmiskaad loogu diido.
Laascaanood waxay la mid tahay Calmiskaad, buuraleyda Calmiskaad ee uu dagaalku ka socdo, ayuu leeyahay Wasiir Caydiid Dirir. Calmiskaad ciddii taqaana iyo ciddii aan aqoonba waxay ka dhigan tahay waa Toorabora. Toorabora, buuraleydii Afghanistan ee Toorabora. Somalilandna gobolka Awdal xiisad kale ayaa ka soo guuxaysa. Xildhibaanadii Somaliland ee markii hore dadka shacabka ah u gurmaday, ee dadka dejiyey, ee dadka markaasi Somaliland u ahaa markaas, ee maamulkii Somaliland ee dejinayay dadka shacabka ah ee gobolkan ka soo jeeday ayaa hadda abaabul kale wada.
Haddaydaan waxba sheegi karin oo odhan karin, aniga dhakhtarkayga shan baa ku dhimatay, 20na way dhaawacmeen, intaana waan ku hayay, midkiinna ma odhan midkiintigaasi meel sheeganaysa. 800 qof baa lagu dilay Laascaanood, qof loo qarfiynaad aragtay Facebook la soo dhigay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa maamul goboleedka Puntland oo sheegtay, wasiirkeeda warfaafintu uu sheegay magaalada Laascaanood in ay la mid tahay deegaanka Calmiskaad ee ay dagaaladu ka socdaan oo kale, isla markaasna aan loo ogolayn dalxiisayaasha iyo dadka markaasi xasaasiga. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay Xasan Sheekh Maxamuud ridayaan, islamarkaasna dowladdiisa ay dowlad kale ka kordhisayaan. Gobolka Awdalna guux kale ayaa ka soo cusboonaaday. Xildhibaano Somaliland ka tirsan ayaa hogaaminaya. Maxaa ka soo aguuman? Degmada Badhan ee bariga gobolka Sanaagna Puntland ayaa waxa ay ka xidhay saraakiil sarsare oo Somaliland u qaabilsanayd degmadaasi Badhan oo loo dhaadhiciyey dhanka Garowe iyo xabsiga dhexe. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhawaada saaxiibaya. Puntland waxa ay ku dhawaaqday war aada u xasaasiya. Puntland, maamul goboleedka Puntland waxa ay ku dhawaaqday Laascaanood in aanay u oggolayn in dad amnigooda cabsi looga qabo amaba xasaasiyihii ay booqdaan magaalada Laascaanood. Wasiirkii warfaafinta Caydiid Dirir, ninkii beerku madoobaa, ninkii Caydiid Dirir ahaa ayaa hadlay. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa waxa uu sheegay deegaamada gobolka Sool guud ahaan iyo gudaha magaalada Laascaanood in ay la mid yihiin deegaanada Calmiskaad ee uu dagaalku ka socdo, islamarkaasna xasaasiga ah. Laascaanood waxay la mid tahay Calmiskaad, buuraleyda Calmiskaad ee uu dagaalku ka socdo, ayuu leeyahay Wasiir Caydiid Dirir. Waxaa la weydiiyey, ma af uu isagu ku hadlayaa mise waa siyaasad Siciidani iyo maamulka Puntland ay xambaarsan yihiin? Waxa uu sheegay siyaasadda guud ee Puntland ay ka siman tahay, magaalada Laascaanoodna ay kula dhaqmayso in ay arrintaasi tahay, aanay ahayn mowqif isaga u gaara. Calmiskaad, Calmiskaad ciddii taqaana iyo ciddii aan aqoonba waa buuraleyda bariga gobolka Bari ka tirsan, silsiladda Golis, silsiladda Golis oo ilaa iyo Somaliland ilaa iyo gobollada. Silsiladda Golis waxay ka timaadaa asalkeedu ilaa iyo dalka Eritrea, Jabuuti, ilaa iyo gobolka Bari iyo Raas Casayr ayay ku aroortaa silsiladda buuraleyda Golis. Meel walba oo ay marayso magacyo gaara ayay silsiladda buuraleydu ay leedahay. Taasna waa buuro lamagalaay ah. Haddii aad maqashid Calmiskaad iyo Calbari iyo Calmadow, buuraleydaasi dhammaantood silsiladaasay ka wada tirsan yihiin. Waxay ka dhigan tahay waa Toorabora. Toorabora, buuraleydii Afghanistan ee Toorabora ee raggii iyaga ahaa ay geli jireen ayay ka dhigan tahay Calmiskaad. Marka maamulka Puntland waxa uu si toosa ugu dhawaaqay magaalada Laascaanood in ay tahay bahalagaleen aan la isku hadlayn karin. Waxaa wax laga weydiinayay dalxiisayaal ay ku xidheen magaalada Garowe markii ay booqdeen magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in ay ganaax iyo sidoo kale xadgudub ay ku kaceen, ganaaxna ay u mutaysteen, maadaama Oo ay amnigooda halis geliyeen Laascaanood oo meel halisana ay markaasi maamulka Puntland iyagoon la socodsiin ay toos isaga tageen. Laascaanood guud ahaan warbixinteeda Laascaanood laba dhinac ayaynu markaasi idinka update garayn doonaa. Horta waxaa guud ahaan aad mooddaa si toosa inuu ugu soo laabanayo magaalada Laascaanood dilalkii qorshaysnaa. 48-dii saacadood ee ina dhaafay waxaa lagu dilay ilaa iyo laba qof baa lagu dilay. Toddobaad ka hor, toddobaadkii hore waxaa lagu dilay ilaa iyo afar qof ayaa lagu dilay. Dadka qaarkood waxaa lagu eedeynayaa in ay tuuga dishay oo tuugadu ay hadda magaalada aada ugu badan tahay oo inta badan ay wax dilaan. Kiisaska qaarkoodna waxaa lagu eedeynayaa dad aan haybtooda la garan amaba dad aan la garanayn ayaa dilay, kadibna goobta isaga baxsaday, sida dhacdada habeen hore ka dhacday oo ay boolisku ilaa iyo hadda baafinayaan amaba ay ku daba jiraan, isla markaasna ay baadi goobayaan gacan ku dhiiglihi. Dilalkii shirqoollada ahaa ee markaasi ka dhacayay Laascaanood 15-kii sano ee Somaliland gacanta ku haysay, waxaad moodaa hadda tartiib tartiib in ay dib ugu soo laabanayaan. Mucaaradkii Soomaaliya, inkasta oo mucaaradkii uu burburay oo xubno beesha Hawiye oo keliya ka kooban ay isugu soo hadheen, mucaarad kale lama arko moogta, xubno beesha Hawiye ka tirsan ama ku aroora oo keliya ayaa isugu soo hadhay mucaaradkii. Balse waxa ay ku goodiyayaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu goodinayaan in ay dowladdiisa ridayaan, islamarkaasna dowlad kale ay ku kordhisayaan. War Xasan Sheekhow, nimanka qabo, war nimanka qabo, nimankaas mucaaradka ah oo hadda leh dowlad kale aanu dowlad aanu ku kordhisana, hadda ayay waxay u baahan yihin wax ka qabasho. Mise talow odayga waxa u qorshaysan in markaas diyaaradaha markii ay diyaaraduhu la kacaan isgaadhsiinta laga goosto, ay hawada ku dhumaan gebigooduba. Waa ogaan doonaa arrintaas iyadan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen guud ahaan shir weyn oo xalay ay ku qabteen, shir saxaafadeed u badnaa oo ay ku qabteen hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, in ay markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ridi doonaan, dowlad kale oo cusubna ay ku kordhisi doonaan. Shirka Kismaayo uga furmaya ayaa waxa ay sheegeen inuu noqon doono wejiga koowaad, isla markaasna wejiga labaad ee maamulka cusub ee dowladda Soomaaliya ee ay ku kordhisayaan Xasan Sheekh Maxamuud ay iclaamin doonaan. Somalilandna gobolka Awdal xiisad kale ayaa kasoo guuxaysa. Xildhibaanadii Somaliland ee markii hore dadka shacabka ah u gurmaday, ee dadka dejiyey, ee dadka markaasi Somaliland u ahaa markaas, ee maamulkii Somaliland ee dejinayay dadka shacabka ah ee gobolkan ka soo jeeday ayaa hadda abaabul kale wada. Xildhibaan Maxamed Abiib, Maxamed Abiib, Xildhibaan Maydhane, xildhibaan ugu yaraan ilaa iyo afar xildhi, saddex xildhibaan inta aynu hubno oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa ay hurinayaan xiisad kale oo xasaasiya. Muuqaal u baahiyey iyo dhukmantii qoraal iyo sidoo kale isugu jira muuqaal dhakhaatiirtii caafimaadka ee ka shaqaynayay Boorame ay kaga warramayaan oo aada u xasaasiya, islamarkaasna mar kale kicin kara bulshada gobolkaasi, ayaa waxaa soo bandhigay amaba sii daayey oo faafiyey Xildhibaan Maxamed Abiib oo isagu ku sugan gudaha magaalada Boorame. Waxa uu sheegay Maxamed Abiib oo laftiisu muuqaaladan qayb ka ah oo ka hadlaya inta muuqaalka lagu guda jiro, waxa uu sheegay in dad Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed oo waxa ay Somaliland u geysatay gobolka Awdal Soomaali dhexdeeda loogu geystay inaanay jirin. Waxa uu sheegay sidoo kale in markaasi dhaawacyadii la daryeeli waayey oo ay, waa sida uu hadalka u dhigay amaba lahjadiisa uu ku hadlay weeyaane, oo loo qarafaynayo dadkii dhaawaca ahaa. Luuqadda amaba ereyga qarafaysi amaba hebel baa loo qarafaynayaa, waxaan filayaa in kasta oo aanan hubin, haddana waxaan filayaa in ay tahay loo baahaynaya amaba markaasi baahidiisa dabooli kari waayo. Sidaas ayaan jeclahay deegaanadaas in looga yaqaano ereygaas. Dhakhaatiirta cisbitaallada magaalada Boorame oo ay la shireen xildhibaanadaas gobolka Awdal Ayaa guud ahaan waxa ay sheegeen in ay dad aada u badani ay ku dhinteen magaalada Boorame. Inta ay soo bandhigeen documentary-ga qoraalka ah iyo sidoo kale muuqaalka, waxaa ku jirta in markaasi askartu ay cisbitaalada gudahooda dad ku dileen oo ay dhakhaatiirtu sheegayaan. Maxamed Abiib ayaa waxa aad moodaa in uu ku khasbayo amaba uu ku riixayo hadda in ay xiisad kale ay dib u bilaabato. Dadka arrintan falanqaynaya ayaa waxa ay leeyihiin Maxamed Abiib waxaa dhinac maray Cabdiraxmaan Ciro oo markaas isagu u daba fadhiistay odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, halka Maxamed Abiib iyo xildhibaanada gobolkaasi kasoo jeeda ay doonayeen in iyaga looga dambeeyo, isla markaasna ay iyagu gobolkaasi dhibaatadiisa dhameeyaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.